Nimadu waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, uma baahna in ashin lagu addimo. Ma ahin nin lagu cabsiin karo in aan waajibkayga aan garan waayey.
Dhabbaa in caadifadu kugu badan tahay, dulqaadkaagu yaryahay, dhegaysigaagu yaryahay, mudan, inta aan ka aragnay video.
Hadda maalintaas keliya aragtay. Fiiri, waxaa la rabaa bini aadamku waana caroodaa. Horta qof aan caroon dee sifo kalaa lagu sifeeyaa. Xataa islaamka qofku inuu caroodo waa muhim. Waxa xun waa laga caroodaa, waxa khaldan waa laga caroodaa, waana laga jawaabaa. Marka ani waxay la tahay kama in la dhaho qofka qaa'idku waa qofka ugu carada badan, maxaa yeelay waa qofka mas-uuliyaddu saaran tahay. Caradiisa dadka buu soo bandhigaa, ma celiyaa, waa waxyaabo u baahan. Laakiin qofka hadduusan caroon, dib macnaheedu waxay noqonaysaa waa qof aan damiir lahayn iyo dareen.
Gudoomiye, waxaan caddaynayaa inaan is-hortaag ku samaynay habka ay doonayaan xildhibaanno faraku-tirisa inay dowladda maamulkeeda ula wareegaan.
Marka adigoo madaxweynihii Puntland ah inaad dhagaysan weyso xildhibaan baarlamaankaaga ka mid ah dhaliilaha markaas taagan oo kuu soo jeediyo, miyaysan dimuqraadiyadda aad raadinaysa laftirkeeda ka hor imaanayn?
De waxay ka dhigan tahay su-aasha, miyaadan insaan ahayn? Insaanku waana caroodaa, waana farxa.
Marka waad carootay.
Waa khasab, reaction baa jira. Marka ummadahoo dhanna waa sameeyaan. Marka qofku su-aasha la weydiiye ama hadalka la yidhaahdo si unbuu u falceliyaa. Marka haddaad dhahdid maxaa u carootay, de macnaheedu waxay tahay miyaadan bini aadan ahayn.
Maxaad u xasuusan weysaa xadiidkii ahaa saddexda jeer ninkii ii dardaaran yidhi nabiga "Ha caroon, ha caroon, ha caroon", weliba sifada liidharnimada ama hogaanka
Hadda marka la leeyahay inay caro jirtaa loo sheegay, soo ogta xadiiska adi ruux hadda inuu ha caroon, ha caroon, ha caroon markuu leeyahay inay caro jirtaa la ogyahay, soo ma caraduna ay min camal shaydaan tahay.
Waxaan leenahay mawaaqif siyaasiya, waxaan leenahay mid amni. Xukuumaddana annaga mas-uul ah, madaxweynahana u doorto ilaalinaya. Baarlamaanku waxaan rajeynaya inay shaqadiisa aqoonsadaan. Waad mahadsantihiin.
Bismillaahi.